Iyadoo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya dhowaantan waday qaybinta manhajka cusub ee dugsiyada hoose iyo dhexe, ayaa maanta ardada wax ku barata dugsiyada ku yaala degmada Xudur loo qaybiyey manhajka cusub. Waalidiinta ardada ayaa sheegay in 30kii sano ee lasoo dhaafay carruurtooda ay wax ku baranayeen manaahiij iskhilaafsan oo ka turjumaya dana dowlado shisheeye.
Wali ciidanka mahadyaane dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo nin suurtageliyay inta ninshana manhaj cusub muddo 30 sano ku hor ninka damboyti manhaj walmadaysan oo arday iskuulaal ninshana una aragn dhawaantan iyada ciidanka mahadyaana.
Mayba eed eedanka kamahadnagay ciyaalkii onta wallaka baraay oo buugaagti siyeedaad ilaa i koowaade horti liin haysana oo hadda Ilaahay mahadale niinsheeni. Mayba anka mahadnagaane mahadda koowaad Ilaahay iskule, mahadda lamaadna laanki ha ku shaqeeya iskule.
Dowladdii markii burburtay manaahiij badan yalan kasta walka baradaay intii oo mago iyaalka meel la yaca nagada faden, ko Kenyahay, ko Etoobiyahay, ko Hindiyahay, ko Ingiriisahay, ko mayhay Carabiyahay, isku nooc mahayn.
Ardada oo aad ugu faraxsanaa buugaagta loo qaybiyey ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay aad ugu mahadnaqayaan.
Maybaan mahadnagayhe dowladda oo manhajka hana deersidii hadda kowtina mayba kadaanay manhaj waaban iska toosanayn hadda eedanka faraxsana manhajka cusub oo hadda toos iska toosan haniin deersi.
Maamulayaasha iskuullada ayaa sheegay in la helo manhaj midaysan ay ka dhigan tahay ummad midaysan.
Runtii una manhajka madaysan yaa walha ka barani markii hore ee sanadoon oo 30kan sana lamba may buaha wadameedan kaliya may leeraay bugaag jacbur ee lukulukooyay ka intaasaana walaku dhakaay. Marka eed eeda farxad ninka ata in dowladdii taa in hana deersida bugaag badaysan oo may leeraay manhajki ee hana deer eed eedaan ka faraxsagna. Ee maybaa hoob Ilaahay er rajeeyana unuuna inisidina hana fari oo may leerahay sharcigahay ini un hoob Ilaahay er una mar sii doogna.
Unorta oban maamulkii iskooladii roogi enna eedaan ka faraxsagna unna iyo ardadan iyo waalidiintiiba saasaa arta farxaddan farxad la qiyaaso korma ee Ilaahay weelana farxadun fursad iyo jaanis iyo waqti kuku faa'iidaysan Ilaahay naysamo.
Bahda waxbarashada gobolka Bakool ayaa dowladda uga mahad celiyey juhdiga iyo wakhtiga badan ay gelisay in dalka uu yeesho waxbarasho midaysan, waxayna maamulayaasha, waalidiinta iyo ardada ugu baaqeen in la xafido buugaagtan ayna yihiin hanti dadweyne.
Runtii nasiib wanaagu ini una 30 sano kubacda una helna manhajkii dalka lahaay oo runtii eedan tayaysanoo si qurux badan lahan suubii. Runtii 30kan sana dowlado laylah ku dhisaay dalka ku meel gaaray wallahi jaray nasiib malan weeldhanna dowladdan ka guulaysatay ini manhajkii suubida laha saara. Run ahaantii hadal dheer anoo jeediyaana may intaa ku jeediyey ini guddiga waalidiinta iyo maamulada iskuullada mas-uuliyad adag isu saaran sida waajibaadka culus ee wasaaradda hansaartii ama dukumiintiyada dabayaala buugdan.
Eeda farxad inkata in waa markiin ku horeyti una helna manhaj midaysan oo ardaydan iyo macallimiintan bug dhammaantatiida kuwada faa'iidaysadaan dowladda federaalka gaar ahaan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkan kore, wasiirka xogeenka, agaasimaha dhammaantatiidio eedan kama hadnagaan insha Allahu waa buwagtii hana wada deerti.
Inta wali mahadgaar aan ku nagaanahay intii kaalin ku qaadatay, kii ha qoro, kii ka fekero, kii maarnay oo manhajkan hasoo nooleeyasha oo wasaaradda waxbarashada reed laan noolayow, intaasoo dhan intaas salaan gaar ahaanad ku dire.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.